Xagee ku nooshihiin? Gaalkacyo xagee ku taallaa? Soomaaliya xagee ku taallaa? Maasha, idinka yaa tihiin? Idinka yaa tihiin? Muslim yaa ka tihiin? Maxaa isku tihiin? Maasha Allah. Hadda qof baa weydiinayaa. Axmed Shaakir, markaa weynaato maxaa rabtaa inaad noqotid? Dhakhtar. Maasha Allah. Haye Caaisha, markaa weynaato maxaa rabtaa inaad noqotid? Haye, maxaa macalinimada ku doorata?
Dadka waxbarasa.
Haye, maasha Allah. Haye Cabdilaahi Yuusuf, maxaa rabtaa markaa weynaatay inaad noqotid?
Madaxweyne.
Madaxweyne. Maasha Allah. Cabdulaahi, madaxweynaha maxaa ku dooratay maamo?
Inaad dadka wax u qabto.
Inaa hee?
Inaad dadka wax u qabto.
Inaan dadka wax u qabto. Haddaa madaxweyne noqoto maxaa qabanaysaa? Maxaa ka shaqaynaysaa? Ya?
Dadka caawinaya.
Dadkaa caawinayaa. Haye, maxaa kaloo samaynaysaa dadka inaa caawisid maahan? Haye Saynab, maxaa rabtaa inaad noqotid?
Dhakhtar.
Maasha Allah. Yayaa daweynaysaa?
Dadka caawinaya.
Maasha Allah. Dariiqa markii la marayo maxaa la sameeyaa? See loo maraa? Edeb baa loo maraa, soo maaha? Qof weyn oo kufay haddaa aragto maxaa samaynaysaa? Waa la kiciyaa. Maasha Allah. Okay, sorry, sorry. Ha maama, aamusi maama. Okay, haddii aan biyo caagad ka cabna xaggee geynaa? Ya biyo haddaa caagad ka cabna xaggee geynaa ardaya? Oo caagadda ay marato bannaanaato, qashinka jidka lagu daadshaa guryaha kale iridooda. Hee, meel qashina ma rabay, waxaan rabaa meesha la geeyo. Ii sheega, xaggee ku ridaa? May, waxaa ii sheegaysaa, ii sheeg Saynab. Waa quraacataa, quraacda markaa weel ka cuntid, cabitaanka marisa, xaggee geysaa? Fuustadaa kusoo ridaa, soo maa? Haa, maasha Allah.
Marka fuustada yacni waxaa waaye qashin walba Xataa haddaa jidka maraysid oo aad fuusto ku aragtid meel qashin yaalo, waa ku tuura.
fuustadaa la isugu geeya.
Qofkii weyn oo aragtid oo qashin tuuraaya, inaad dhahdo: "Aabba, adeer, saan ha sameynin, ma u fiicna hawadeena iyo dhulkeena, halkaa ku tuur," si uu qofku u fahmo in adigoo yar markaa u sheegtid uu fahmaa qofkii inay qalad tahay in bacdii dhulka lagu tuuro. Waa aragteen bacyaasha oo dhan geedihii ay saarsaaran yihiin, maxaa la dhahaa, dhulkii ay ku daadsan yihiin. Waxaasoo dhan ma fiican. Idinkana carruur yaryaraa tihiin, dhulkii idinkaa u baahan maaho. Beri waa soo koraysaan, dad waaweynaa noqonaysaan. Dhulkii haddii la wasakheeyo oo meel walba caag iyo bac iyo lagu tuuro, hadhow idinka dhul ma haysataan.
Maasha Allah.
Waddan ma haysataan. Marka hadda inaan ka fikirno waayo inaan dhulkeena la wasakheyn, inuu dhulkeena nadiif noo ahaado, inuu dhulka bacyaal yaal, inay xayawaankeena ma arkin oo wasakhda cunin. Haddaa aragtaan xoolaha fiiri oo kale, arigoo kale, dadka hooyo markay cunto siinayso, cuntada soo harta xoolaha la siiya ma aho, hilibka ka reebta. Ma fiicna hilib ariga ama maxaa la dhahaa, geela iyo idaha iyo inay hilib cunaan, hadhow caafimaad darro waa. Marka waxaasoo dhan inaa idinka hadda ogaataan, waayo idinkaa beri u sheegaayo dadka iyo haddeerba usii sheegaayo, dhahayo waxaas ma fiicna, yaa la sameyna. Hadhow annaga caafimaad daree noo tahay, waddankeena qurux ma uu aha. Annaga waddankaanaa leenahay, yaa waddan kale ma lihin. Hadhow waxay noqonaysaa inaan meelo kale aadno oo waddamo kale dadka ay dhisteen. Hadhowna dhibaata imaanaysa. Dadku waxay kuleeyihin: "Waddankeena nooga bax, xaggee aadaya? Waddankiisa waddankaaga oo dhan wuxuu noqday." Haddii lagu dhaho ka waran meesha qashin qubka maarag oo qashinka badan dadka xataa ay ku tuuraan, haddii lagu dhaho guri ka deg, guri ka dhisoo deg, ma deginayda? Saasuu noqonaa waddankeena.
Maasha.
Qub ah oo cid walba qashinka ku daadiso. Marka
Waxaa marka Ina tirinaysaa dhexda kaaga sii taale. Maasha Allah. Soomaaliya ha noolaato. Haye, Misbel baa u mahad celinaysa. Haye, u mahad celi. Haye.
Idinkaa mahadsan.
Maasha Allah, u sacabiya ee dumarka.
Caruurtii waxaa tihiin aad iyo aad u qurux badan, u fiican, yacni dhinac walba. Marka aada anigana idinkaga mahadcelinayaa inaa waqti Waqti fiican aad siisay.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.